Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ciid mubaarak, kullun caam wa antum bikhayr. Daawadayaashaanada qiimaha iyo qadarinta mudan oo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed goob kasta iyo xilli kasta oo ay joogaan, waxaan leenahay ciid mubaarak, kullun caam wa antum bikhayr, ciidul adxa. Barnaamijka waa barnaamijkii ciidda ee Nabad TV iyo Muxidiin Show. Barnaamijka waxaa idin la socodsiin doonaan Muxidiin Show ah. Waxay u martay xidigaha deegaanka Soomaalida, dabcan xidigaha Soomaaliyeed oo markaasi deegaanka ruxay iyo goobo fara badan oo Soomaalidu degto aad u ruxay sanadka 2020-ka tirsan taariikheedka Yurubiyaanka. Hadal badan haan ma buuxshe, jawi rooban oo aad u qurux badan oo nin walba roobka uu qarqarayo ayaanu fadhinaa, annana idinkula ciidaynaa dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan. Ugu horreynta waxaan soo dhoweynayaa, intaanan u gudagelin barnaamijka aanan fanaaniinta soo qabanin, xidigihii ayaa hortiina ka muuqda si aad u jeedaan, oo aan magacyadooda kolleyta dee halkaad ka wada dheehanaysaan ood garanaysaan, taasi waa hebla, kaasi waa hebel, kaasi waa hebel aad dhahaysaan. Dabcan waxaan soo qabanayaa hadda saaxiibkay abwaanka kooxdan xidigahan deegaanka sanadkan ruxay oo aad u ruxay, Aqlimaal Sadaam Aqlimaal ayaan soo qabanaya. Sadaam, marka ugu horeysa ku soo dhawow Nabad TV iyo barnaamijka ciidda.
Raxmaan raxiim. Muxiidiin, waan dhownahay, aad baan u mahadsan tahay, waan dhownahay.
Adiga su-aalo badanba ku weydiin mahayo, jawi roobanna waa iska joognaa, waqtiguna waa iska gabaabsi. Maxaa dadka muslimiinta ah ee Soomaaliyeed ee ku daawanaysa aad ugu hambalyin lahayd?
Horta waxaan leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr. Dhammaantoodna aad baan wada salaamayaa. Waxaan leeyahay ciidan ciideeda Alla bashbash iyo barwaaqaha inuu gaadhsiiyo.
Waa gartay. Maanta daadi ku dhihi maayo maasaq aqriyo, koleyto TV-ga Nabad iyo TV-yada kale degaankaba lagaa daaway. Hadalkaaga ugu dambeeyeed kooxda aad dhihi lahayd maxay tahay?
Horta kooxdayda aad baan u salaamayaa iyagoo isku duuban dhammaantood. Waxaanan leeyahay hore u socda.
Abwaanku hadal badan muun badin oo wuxuu yidhi ummadda muslimiinta ciid mubaarak. Dabcan annana ciid mubaarak si wada jira ayaan idiin leenahay. Hadda laakiin waxaan soo qabanayaa fanaanada sanadahanba aan dhehe mashraxa ruxday, da'da yar laakiin magaceedu aadka u ballaadhan yahay. Dabcan Nimco Dheeman, waxaan jeclaan lahaa inaad mikrofoonka igu dhiibto si aan ugu soo dhaweeyo barnaamijka ciidda ee Muxiidiin Show. Soo dhawow, ciid mubaarak.
Dhaway walaal Muxiidiin, ciid alcaafiya.
Waa gartay. Adi su'aalo badan caawa ku weydiin mahayo oo ku dhihi maayo Nimcoy sidaan iyo sidaan iyo sidaan. Waaye, maxaad ugu jeclaan lahayd maanta in laguu dhiibo?
In la ii dhiibo, horta haddii wax la isku dhiibayo, inkastuu Ilaahay un wax dhiibade, biniaadanku waxa ma dhiibo. Marka haddii wax la isku dhiibayo, waxa la ii dhiibi lahaa xilka hooyanimo. Aad baanan u jecelaa inaanan ka soo baxay inaan ogaayay. Marka Ilaahay unba dadka wuxu dhiibaan kulahay anu.
Su-aal labaad baan ku weydiinayaa. Intii aad soo nooleed eed fanka ku jirtay, maxaa kaa yaabiyey?
Kolley markaad fanka ku jirto waxyaaba badan baa kaa yaabinaya. Markaan fanka ka baxsanaa hal fikir baan aaminsanaa, laakiin waxa iga yaabiyey markaan fanka soo galay ayaa jira. Halka fikireen aaminsanaa waxay tahay in macnaha anu sheeda waxaan moodi jiray fanaaniinta dad wanaagsan, dad fiican, laakiin markaan fanka soo dhex galay waxa kaliya hata iga yaabiyey in laga aaminsan yahay fanaaniinta fikirka qaldan oo dhowr qof oo xun ay saameeyeen dee, oo la wada moodayo fanaaniintu inay dad xun yihiin. Marka laakiin fikirkan ba iga yaabiyey laga aaminsan yahay fanaaniinta.
Waaya, yaabina weeye. Maxaad ciidda dadka kula ciidi lahayd? Waad noo wadaa.
Horta intaan dadka la ciidin waxaan leeyahay halkan hooyaday Aamino Yuusuf Axmed baan leeyahay ciid mubaarak, walaalahay reegiree, ilmaadeeraday, dhammaan faniskayga ayaan leeyahay ciid mubaarak, dhammaan ummadda muslimiintana ciid mubaarak baan leeyahay.
Waa gartay. Heestaad gow nooga siin lahaydna?
Heestan gow nooga siin lahaa Khaalid Gambaale, laxankeeda MYD, miisiga waxaa iskale wiil yaroo da'yar oo hadda fanaan ah, musician ah, dhiirigelina u baahan, Daahir.
Daahir Yare. Waa gartay. Codkuna waa adiga. Xagga DJ-ga ayaanu leexanaynaa si heestaasi Nimco markaasi inoogu soo qabto aynu ku wada ciidna. Ciid mubaarak, kullun caam wa antum bikhayr.
طبعا انت قلبي يا حبيبي، طبعا طبعا أها. Wehelkii naftaydo baby waane wadna kugu wareeray.
Waayo wali helin halkuu jiro yallah. Wadnaha dhuuxiyo dhiigo wax ka mida jidhkaygo nabdi kuwan qalayaa inta ku warwaraye. Wadnaha dhuuxiyo dhiigo wax ka mida jidhkaygo nabdi kuwan qalayaa inta ku warwaraye. Hanka ruux waraysto wax ku dhiba adduunyada, walacweyna kuma bado, walacweyna kuma bado ah. Hanka ruux waraysto wax ku dhiba adduunyada, walacweyna kuma bado, walacweyne kuma bado hadde. Walbaharka maalmaha warkaagu maqan yahay, waxay aniga ila tahay sida ruux iswaayo wali helin halkuu jiro. Walbaharka maalmaha warkaagu maqan yahay, waxay aniga ila tahay sida ruux iswaayo wali helin halkuu jiro. Yallah. Walbaharka maalmaha warkaagu maqan yahay, waxay aniga ila tahay sida ruux iswaayo wali helin halkuu jiro. Yallah.
Waa hagaag. Dee carabi lama rabinoo yalla dabcan waa carabi kolleyto. Nimco, carabiga saas ku tihi?
Aad baan iskugu fiicanna.
Weli marka ma istiri carabi ku hees?
Isma odhan.
Arrin baa jirta, Nimcoy, aan rabo inaan ku weydiiyo dabcan oo social mediaha waaya dhaweyta aad u haysatay, khaasatan YouTube-ka, oo youtuberada qaarkood ay soo qaateen sawir aad iskula jirtaan adiyo nin youtuber ah oo caan ka ah geyga Soomaaliyeed oo la yidhaahdo Drisle. Sheekada maxaad ka warqabtay?
Daran waxaa iska hadlan waa caruur yartay, wiilka yar aqoon baa naga dhexaysa, isgarananaa wiil walaalkee. Dee waxa ma jiraan walaal, ciddii mashquulshanayadan baa iska mashquulaysa.
Waa gartay. Nimca waxay leedahay marka anagu kuma mashquulayna cid walbaba.
Maya, waa caadi.
Waa gartay.
Diyaar bay leeyihiin hadday been sheegayaan, laakiin waxay kuma jiraan waxa.
Waay, adigu laakiin waxaad leedahay arrintaas waxba kama jiraan haba yaraatee.
Waxba kuma jiraan walaal.
Laakiin saaxiib baa tihiin, asxaab baa tihiin.
Asxaab baa wiil walaalkee.
Waa gartay, waa isu soo laabanaynaa. Weli waxaa ku guda jiraa barnaamijkeenii ciida Ciidul Odxa oo idinkaga imaanaya dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan caasimadda magaalada Jigjiga. Barnaamijku waa barnaamijka Muxiidiin Show ee Nabad TV. Dabcan waxaa igu martay xidigaha deegaanka Soomaalida, gaar ahaan xidigaha andhee Soomaaliyeed, gaar ahaan xidigaha deegaanka Soomaalida, dabcan oo waayadanba aad u kala waday heeso ka duwan heesihii horey loo qaaday. Heese jacayla weli umaynaan arkin inagu lagu qaadayo wadar, laakiin aaladaana ka dambaysay, yani kooxdaana ka dambaysay. Dabcan waxaan soo qabanaya hadda kooxda guddoomiyaheeda, fanaan Haykal, oo isagoo markaasi ka mid ah dhallinyaradan aadka u qurquruxda badan. Haykal, ku soo dhawow Muxiidiin Show iyo Nabad TV iyo barnaamijka ciidda.
Muxidiin walaal, waad mahadsan tahay, waan dhowahay. Nabad TV-na waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Waa gartay. Adi su-aalo badan isweydiin mayno, waa showgii labaad aynu kulannay, ciiddii horena show baynu kulannay. Hal su-aalaan laakiin ku weydiinaya, arrintan ah inaad koox noqotaan ood warar u qaadaan heesaha jacaylka iyo kuwa kale daadiska ah, maxaa ka dambeeyey?
Horta waxaa weeye tiimku waa tiim walaala ah, haddana hal koox ah. Mataqaanaaye qorshahani waa qorshahan annaga ahaan si wada jir usoo diyaarinay, sidaan bulshadeena ugu soo bandhigno dee wax qurux badan, xaalad walba bulshada ku sugan tahay inaan innaga u turjino amaan mataqaanaaye fahansiino ayaan diyaar u nahay. Waxaan tiimkaan u aasaasnay waxaa weeye sidaan bulshadeena u fahansiin lahayn dhinaca jacayl hadday noqoto, xaalad walbay bulshada ku sugan tahay inaan yacni fahansiino diyaar baan unahay, wayna naga go'an tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Heestaa noo wadid ciidda ee dadka kula ciidaysana.
Mataqaanaaye, ciid mubaarak baa idin leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Heestan waxaa weeye Leyla la dhahaa, muusiga waxaa weeye Mawlid Xasan Faarax, laxankana waa Abgal Caamir caynkaa wey. Ereyada waxaa weeyaan Abwaan Khadar Casood, aad baan u salaamaya isagana. Codka waa aniga maskiinka hay.
Waay, dhankaa iyo DJ-gaan u baaqayaa. Ciid mubaarak.
Midab laysku raaciyo maarin dhalaal xiga, midii lagu macneeyaa marwaqaaliya tahay. Midab laysku raaciyo maarin dhalaal xiga, midii lagu macneeyaa marwaqaaliya tahay. Timahaagan madowgeeye ku misaaman dhabarkiyo dhexdaadan madagtaha, ma wax loo dhigaa jira jiray Leylay. Timahaagan madowgeeye ku misaaman dhabarkiyo dhexdaadan madagtaha, ma wax loo dhigaa jira jiray Leylay. Intaan maalmo soo jiray dhaayahaygu marnaba may qaban midan kugu masaalo. Ilaahay dumar waadu mudan tahay. Intaan maalmo soo jiray dhaayahaygu marnaba may qaban midan kugu masaalo. Ilaahay dumar waadu mudan tahay. Mahigaan cirka oo daaymaasheegaygo, dhirtu ay magosho soo saartay mirihii. Mahigaan cirka oo daaymaasheegaygo, dhirtu ay magosho soo saartay mirihii. Midi lagu tilmaamay maamuus iyo sharaaf mawluhu u dhaliyay, mankaad ku tala taalay Leylay. Midi lagu tilmaamay maamuus iyo sharaaf mawluhu u dhaliyay, mankaad ku tala taalay Leylay. Intaan maalmo soo jiray dhaayahaygu marnaba may qaban midan kugu masaalo. La ilaahay dumar waadu mudan tahay. Intaan maalmo soo jiray dhaayahaygu marnaba may qaban midan kugu masaalo. La ilaahay dumar waadu mudan tahay. Intaan maalmo soo jiray dhaayahaygu marnaba may qaban midan kugu masaalo. La ilaahay dumar waadu mudan tahay.
Leyla Leyla iyo heestaas inta haddaan kaga soo laabano uu saaxiibkay Axmed Haykal uu ku luuqeynayay. Codkaaga Ilaah kuu barakeeyo, cimrigana Allah kuu barakeeyo, afkaagana caana lagu qabay maan dhaha fanaaniintoo dhan bade yaana kala reebini. Hadda waxaan u sisiqaynaa dhextaalkii. Heesta dhextaalkan soo qabanaya waa hees wadar ah oo ay wada qaadayaan fanaaniintan da'da yar. Kooxdan waa koox cusub runtii. Cusayb markaan kulahay maaha dad hadda isu yimid oo cusub maaha, waa dad soo jiray, magac soo lahaa, laakiin hadda raba inay fanka jaan cusub ama weji cusub ay maaragtay kusoo kordhiyaan. Aad iyo aad baan ugu riyaaqay anigu dabcan, intay daawanaysay inta taageertana aad ba ugu riyaaqeen qaabka ay wadaan fanka. Waxaan ku guda jiraa barnaamijkeenii ciidda ee Ciidul Adxa ee Muxyidiin Show iyo Nabad TV. Waa hagaag, hadda heesta wadartaan soo qabanaya ood gow nooga siinaysaan waa 2 iyo 2. Waa saaxiibkay Weli iyo saaxiib Mawlid iyo saaxiibkay iisoo sheegay Axmed Haykal, saan ku iloobay malag waa ku iloobay, iyo saaxiibkay Nuur Qari, isagoo dee Qari Qari jaqood wey, la iloobi kari maayo. Aad iyo aad iyo Nimca Diamond. Heesta wadartaan soo qabanaya, kadibna waan isu soo laabanayna, waana heesta dhextaalka ee barnaamijkeenna.
Waxaan nacay naftaydii markaad nafa beertay, jacayl inaan ku naawiilo nacayb baan ka doorbid. Waxaan nacay naftaydii markaad nafa beertay, jacayl inaan ku naawiilo nacayb baan ka doorbid, ka doorbiday, ka doorbiday, nacayb baan ka doorbiday. Waxaan nacay naftaydii markaad naafa beertay, jacayl inaan ku naawiilo nacayb baan ka doorbiday. Waxaan nacay naftaydii markaad naafa beertay, jacayl inaan ku naawiilo nacayb baan ka doorbiday, ka doorbiday, ka doorbiday, nacayb baan ka doorbiday.
Nabaradaad yeeshaa inuugley maante, nabaradaad yeeshaa inuugley maante, jacayl inaan ku naawilo nacayb baan ka doorbid, ka doorbiday, ka doorbiday, nacayb baan ka doorbiday. Nabaradaad yeeshaa inuugley maante, nabaradaad yeeshaa inuugley maante, jacayl inaan ku naawilo nacayb baan ka doorbid, ka doorbiday, ka doorbiday, nacayb baan ka doorbiday.
Markaan rabo nasiibaan naxliigu
Jacaylinaan ku naawilo, jacaylinaan ku naawilo, nacay baan ka doorbiday, ka doorbiday, ka doorbiday, nacay baan ka doorbiday, ka doorbiday, ka doorbiday, nacay baan ka doorbiday. Adiga nasteexada iga nuugay samehee, jacaylinaan ku naawilo, jacaylinaan ku naawilo, nacay baan ka doorbiday. Adiga nasteexada iga nuugay samehee, jacaylinaan ku naawilo, jacaylinaan ku naawilo, nacay baan ka doorbiday, ka doorbiday, ka doorbiday, nacay baan ka doorbiday, ka doorbiday, ka doorbiday, nacay baan ka doorbiday. Jacaylow inaan ku naawilo, nacay baan ka doorbiday. Jacaylow inaan ku naawilo, nacay baan ka doorbiday. Waan ku dilinoo ku dooni mayne, waan ku dilinoo ku dooni mayne. Jacaylow inaan ku naawilo, nacay baan ka doorbiday. Jacaylow inaan ku naawilo, nacay baan ka doorbiday. Waan ku dilinoo ku dooni mayne, waan ku dilinoo ku dooni mayne, waan ku dilinoo ku dooni mayne. Jacaylow inaan ku naawilo, nacay baan ka doorbiday. Jacaylow inaan ku naawilo, nacay baan ka doorbiday. Waan ku dilinoo ku dooni mayne, waan ku dilinoo ku dooni mayne. Jacaylow inaan ku naawilo, nacay baan ka doorbiday. Jacaylow inaan ku naawilo, nacay baan ka doorbiday. Waan ku dilinoo ku dooni mayne, waan ku dilinoo ku dooni mayne, waan ku dilinoo ku dooni mayne. Waan ku dilinoo ku dooni mayne, waan ku dilinoo ku dooni mayne, waan ku dilinoo ku dooni mayne, ku dooni mayne.
Cajiib, cajiib, cajiib. Dabcan waxaa weeye kooxdani jacaylkii fogeyse, waan ku nacnay oo ku diidnay oo ku erinay wax walba, laakiin abwaankii sameeyo halkanoo caawa la dhihi maayo ama maanta la dhihi maayo hebel baa wuu yara diiday say ku dhacday. Adiga laftaadan ku soo laabanaya, Sadaam, heestan sifaday ku timid iyo qisada ka dambaysa, bal noo haye, noo dulmar.
Muxiidiinow, jacayl maanaan eryin hanugu dir gabadhe. Maye, waxay ahayd un qiso un bay ahayd. Kolley jacaylkana waanu soo soconnaa hadda oo waxaan haynaaba waa isageenu maali doono. In badan waanu ka dhargi jacayl. Laakiin waxaa nagu kalifay inaan dhahno jacayl inaan ku naawilo, nacayb baan ka doorbiday. Waxay ahayd qisadii heestii hore, talow xilli baan ku nici, oo dee inta wiilka loo soo yara jixin jixi waayey baan waxaan samayna garan weyne. Marka waxaan nidhiba intaan naawili laynba go'aan ahaan iska badaayo, nagaba halkaa naga dhigaa, halkaa balaan iska yara dhigno. Markaa qisay taasi ahayd ee wax ma aha macnaha intuu annaga aduu dee bulshadii gebigeedaba aanu nacayb un aanu dabada haynayno ama de aanu wadayno un ma aha. Ee horta waxaanu annagu ka hadlaynaana waa bulshada weyn mar kasta, hadday nacayb noqoto, hadday jacayl noqoto, hadday dhaawac noqoto, hadday kabid noqoto, hadday selid noqoto, hadday aras noqoto, hadday farxad noqoto, murug, waxaanu dhaaminaynay waa bulshadii. Qisada wiil bay ku dhacday asxaabta kamida sayn horey uga faalloonnayba. Heestii hore waxay la xidhiidhaa talo xilimaan ku nici, oo anigii de maalin habeenkii dhawey toolaaynu lahayn, waxaan nidhiba bal kolon halowna dhaho, bal nasoo kol gare ya, bal nasoo haa. Dee waxaan nidhi jacaylna kule nacayb baan ka dool bidnaa, waan sir adkaynay. Marka haddana waa qalbi wax jecelo uu ka adkaysan waayo, codsi dambuu keento, wuxuu nin waan ka adkaysan waaye, bal ina laysoo waco, bal halkaa ii gala, haa, bal ii yar barya. Marka dee horta bal ha nagala maqla annaga. Marka annaga nagala maqlo, annagii baan soo wadna. Marka annaga naga soo baxdo, insha Allah waxaan rajaynaynaa inay naga qabato.
U laaban mayno. Waa hagaag, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeenii Ciidul Adxa ee Nabad TV, Muxidiin Show. Kooxdu waa kooxdii xidigihii Soomaaliyeed. Dabcan waad arkayseen dee wacdaro ka duwanna insha Allah way soo wadaan. Helow waa la soo wadaayo, waxaa weeye dad badan baa lahaa na soo waca, annaga waxaan leenahay helow baa laleeyahay. Sidoo kale dee kooxda Si dhexgali maayo, innaba caadi maaha. Wahagaag, haddana waxaan soo dhoweynayaa legend, fanaan da'yar, dabcan jilaana ah oo filinkii caankaad garanaysaanay ahaa ee anaa isu geystay. Dabcan dee Nimcihii iyo Nuurqarina qayb bay ka ahaayeen filinkaas, laakiin atooraha filinkaasu ahaa, starka filinkaasu ahaa, xidiga filinkaasu ahaa. Soo dhowow baan kule, kuna soo dhowow barnaamijka Ciid Mubaarak ee Nabad TV ee Muxiidiin Show.
Waan dhowahay Muxiidiinow, aad iyo aad baan u dhowahay, waan dhowahay.
Waa gartay. Adiga dee su'aalo badan baan ku hayaa. Dhaxan baa hadda ina haysay oo heesta markaad hadda lahayd dhaaf way naga kacday. Dabcan filim baad jilaa ka ahayd, anaa isu geystaya, atooraad ka ahayd. Intii filimka aad jilaysay meeshee kugu qosol badnayd ood jili kari weyday oo waqti kugu qaadatay, mise ma u qosashid baniyo?
Niyow, wallaahi ma filimka meel intii aan ku guda jirnay duubistiisa meel hadda igu adkaatay oo aan dhahdo meeshaasa igu adkayd ma jirin.
Allana jacaylkaba nacni saad hore u sheegteen. Heestaad noo wadid?
Heestan caawa wado waxaa la yidhaahdaa heestan Xusuus baa la yidhahdaa. Ereyada heestan waxaa coriyo abwaan Cabdishakuur Elhadiig, laxanka waxaa iskale Cabdi Ismaaciil Axmed Beelle, muusiga waxaa tumay Haynook Adlabaajow, macalinka weyn, codkana anaa isku dayey.
Heestaa Xusuus iyo saaxiibkay fanaankeenna aanu laabano. Waxaan u baaqayaa saaxiibkay Nuur. Nuurow, hayaada sii daa.
Xusuusteennii cashaqa naftu kama xoroobine, xiskuu godlanayaa, godlanayaa, xiskuu godlanayaa. Xusuusteennii cashaqa naftu kama xoroobine, xiskuu godlanayaa, godlanayaa, xiskuu godlanayaa. Xubbigiyo kalgacalkii qalbigayga kugu xidhay, inkastoonad xaalayn, anigan ka xadhig furan, anigan ka xadhig furan. Xubbigiyo kalgacalkii qalbigayga kugu xidhay, inkastoonad xaalayn, anigan ka xadhig furan, anigan ka xadhig furan. Waanan kaa xigsanayaa xaqiiqdii gayaankee, xurmadaada maan rabaa, xujo laguma dayrshe, farxadayda ugu xilo, ugu xilo xidhiirkeennii caashaqa. Waanan kaa xigsanayaa xaqiiqdii gayaankee, xurmadaada maan rabaa, xujo laguma dayrshe, farxadayda ugu xilo, ugu xilo xidhiirkeennii caashaqa. Xural cayntii dumarkay laab aad xiise gelisiyo, qurku jecel maxal yara, maxal yara, qurku jecel maxal yara. Xural cayntii dumarkay laab aad xiise gelisiyo, qurku.
Yara maxal yaraa urku jecel maxal yaraa. Qalbigaygan kuu xaalan, xurguftaada ma ogola. Haddii aad xumaysana uno, waa mid kugu xisaabtama, waa mid kugu xisaabtama. Qalbigaygan kuu xaalan, xurguftaada ma ogola. Haddii aad xumaysana uno, waa mid kugu xisaabtama, waa mid kugu xisaabtama. Waanan kaa xigsanayaa xaqiiqdii gayaankee, xurmadaada maan rabaa. Xujo laguma dayrshe, farxadayda ugu xilo, ugu xilo xidhiidhkeennii caashaqa. Waanan kaa xigsanayaa xaqiiqdii gayaankee, xurmadaada maan rabaa. Xujo laguma dayrshe, farxadayda ugu xilo, ugu xilo xidhiidhkeennii caashaqa.
Waxaan la ooyaa ilmadaa iga keenay waa caashaqa dartaaye. Iga bibi, iga bibi, iga bibi ilmada.
Daawadayaal, aad waan soo wada qiiroonnay dhammaantaano. Haba ugu horreeya saaxiibkay oo aad isagu u qiiraysanaa. Dabcan heestu meelay ku taabanaysay, ma duleelaa jiray ay ku habbooneed ay gelayso ka soo baxaysay? Bal nooga faallo hadda.
Horta niyo Mixidiinow, kolley heestu qiso dhaba bay ahayd. Fanaaniintuna inta badan dadku waxay moodaan macnaha inuu fanaanku mar walba isaga iska hadlayo, laakiin fanaaniintu waxay ku hadlaan afka bulshada mar walba.
Waa hagaag daawadayaal, waxaynu ku sisiqaynaa guntiga gabagabadii barnaamijkeenna ciidda ee Ciidul Adxa ee Nabad TV ee Muxyidiin Show. Barnaamijkeenna hadda waxaan soo qabanayaa oon u tafaxaytay inaan soo qabto legend Nuur Qarri. Qarridan ku daba socotaa, maqariyada Jigjige, maqariyada Togwajaala, maqariyada Hargeysa, maqariyada Nogoba, maqariyada Erarba hay hadda.
Qariyada Nogob weeye. Iyo Qarijiqood. Yow haa. Dulhawda, dulhawda kolley adaa igaga dambeeyey, laakiin dulhawd. Wakaa.
Haddii lagu dhihi lahaa gabadh guurso, maxaad ku dooran lahayd?
Waxaan ku dooran lahaa, horta waa su'aal muhiima, akhlaaq, diin, wallahi akhlaaq iyo diin labada ugu muhiimsan. No.
Haddii lagu dhihi lahaa dal ka mid ah dalalka Africa, dal ka mid ah dalalka Africa ka soo guurso, dalkeed ka soo guursan lahayd?
Dalalka hal dal un. Dowlad deegaanka. Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Wallaahi haa, dowlad deegaanka u dhaaf maayo meeshuu calafkaygu, haa, ilaa iga siiyo.
Waaye, haddii lagu dhihi lahaa qof la kaftan, la ciyaar oo aad ka hesho kaftankiisa iyo la ciyaaridiisa iyo waqti la qaadashadiisa, qof ku noqon lahaa?
Inaan waqti la qaato oon la ciyaaro, kaftankeeda aad aan u jeclahay waa Nimca Dheeman.
Nuurow, heesta noo wadaa.
Aadu naf baan tabayaa, naftuna naf kale tabaysaa. Wakaa. Ereyada waxaa iskale Caqlimaal. Laxanka anaa niyo isku dadayey. Isku dayga yaa muhiima. Wallaahi may, nin walba gaar buu iskaga juboodaa. Wakaa. Anaa isku dayey. Muusigada haynoog adla baadiyo.
Heestaas iyo barnaamijka ciidda iyo saaxiibkay Nuur Qarri ayaan haddana u gudbaynaa. Daawasho habboon.
Naf baan taabayaa anigu, naf baa i taabaysa oo tiiranyadii jacaylkiyo ubax iga Jacaylkiyo ubax iga gudontiri. Tararu igeystay iyo talowe igu taagantee dadiyo wiila taliyo tiiba tiiba u tallaabsadaaye. Tararu igeystay iyo talowe igu taagantee dadiyo wiila taliyo tiiba tiiba u tallaabsadaaye. Tiiba mankadhayo gusha tabagaline, tiiba mankadhayo gusha tabagaline, tumaxiska kabiyo teeban ku nasan karaa, tumaxiska kabiyo tiiban ku nasan karaa. Tiiba mankadhayo gusha tabagaline, tiiba mankadhayo gusha tabagaline, tumaxiska kabiyo teeban ku nasan karaa, tumaxiska kabiyo tiiban ku nasan karaa. Ruux baan tusayaa anigu tixgaalintii caashaqiyo xurmadiisa toosko codsi iga guddontiri. Ruux baan tusayaa anigu tixgaalintii caashaqiyo xurmadiisa toosko codsi iga guddontiri. Taxaalishay isisay iyo tuftiwe igu tallaalantay dumaryo wilatabiyo tiiba tiibaan tashka suudhayaay. Taxaalishay isisay iyo tuftiwe igu tallaalantay dumaryo wilatabiyo tiiba tiibaan tashka suudhayaay. Tiiba mankadhayo gusha tabagaline, tiiba mankadhayo gusha tabagaline, tumaxiska kabiyo teeban ku nasan karaa, tumaxiska kabiyo tiiban ku nasan karaa. Tiiba mankadhayo gusha tabagaline, tiiba mankadhayo gusha tabagaline, tumaxiska kabiyo teeban ku nasan karaa, tumaxiska kabiyo tiiban ku nasan karaa.
Daawadayaal, waxaan ku jiraa barnaamijkeenii Muxiidiin Show ee ciidda Ciidul Odxa ee Nabad TV. Barnaamijka guntiisii iyo gabagabadiisii baan heehaabanaynaa, balse intaanan gebagabaynin barnaamijka eena soo gunaanadin hagaag, haddase waxaan u dhiibayaa fanaan walba hal daqiiqaan siinaya, fanaan walba hal daqiiqaan siinaya. Waxaan ka soo bilaabaya saaxiibka isla Nuur Qari baan ka soo bilaabaya. Yaad u hambalyeyn lahayd, yaad salaami lahayd, adoo soo koobaya, dadku waa badan yihiin.
Okay, horta ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan mubaarak, ciid alcaafiya. Inta xanuunsan Ilaahay caafiyo, inta caafimaadka qabta Ilaahay ha ugu wado, wixii masaakiina Ilaahay iyagana ha caawiyo. Waxaan salaamayaa cidda magacayga iyo muuqaygaba taqaanaa yani. Haddana waxaan salaamayaa maamaday, my dad, aabbahay, dhammaan walaaladay, Dhammaan inta magacayga iyo muuqayga taqaana anoon gaaraynin iyo Soomaali oo dhan meel walbay joogaan, waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Horta anuu bilowgii baan ku horreysiyey.
Waay.
Hooyaday iyo intay taageertay ummadda muslimiinta. Iminkana adigaan ku leeyahay ciid mubaarak. Kaameeramaaniinta iyo gabdhaha qurquruxda badan halkaa taagan.
Aad iyo aad.
Iyo Hibe Khaliil iyo Hibe UK oo saaxiibada ay horteeda fadhiyaan le ciid mubaarak iyo xilwaan.
Maasha Allah, carabigana u raacisay. Waay, aad iyo aad aad baad mahadsan tahay.
Muxudiin, horta adigani hor fadhiya iyo dhammaan inteenan meesha fadhida ee fanaaniinta walaaltayda ee macnaha walaalada ee barbar fadhiya ayaan kaga bilaabaya, iyagoo magaranaysaa farsamo yaqaaniintan, kamaramaanadan, waxa weeyaan barnaamijkan inaga duubaya. Aad baan ciid mubaarak baan leeyahay. Waxaan horta aad iyo aad u salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay maaragtay dunida daafeeda ay kaga nool yihiin. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Sidoo kale haddii aan idhaahdo dee ma soo koobi karo faamiliga, asxaabta, laakiin si kooban dhammaan faamilkaygana waxaan leeyahay ciid mubaarak, gaar ahaan laba qof yaan insha Allah yaan waxa weeyaan yaan waxaan leeyahay, ma garanaysaa, hooyaday macaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, iyo sidoo kale curadayda Muha Mawlid waxaan leeyahay aabba macaan ciid mubaarak, ciidan ciideeda farxad, barwaaqo iyo bashbash Ilaahay hayuu kaa gaarsiiya aabba macaan. Waxaan sidoo kale iyadana aad iyo aad ciid mubaarak mar labaad haddana leeyahay shaqaalaha TV-ga Naba TV. Marka ha aad baan insha Allah ciid mubaarak baan leeyahay dhammaantiin.
Dhammaan ummadda muslimiinta marka hore ciid mubaarak baan leeyahay, gaar ahaan familkayga ay ugu horreyso hooyadii macaan, sidoo kale aabahay, walaaladii dhammaan, walaashay Faadimo ciid mubaarak baan leeyahay. Sidoo kale marwadeyda qaaliga aan jecelahay Hodan Maxamed Daawud iidan waxaan leeyahay ciid mubaarak. Dhammaan ummadda muslimiinta waxaan leeyahay ciid mubaarak, khaasatan adiga waxaan ku leeyahay ciid mubaarak. Dhammaan shaqaalaha Nabad TV waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Dee abwaankaas ku soo laabatay, abwaan.
Ciidin.
Soomaali oo dhan ciid mubaarak.
Horta dhammaan waa sidaadaasi, Soomaali oo dhan ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr. Waxaan aad u jeclaan lahaa inaan kaga faa'iidaysto chansigan hooyadii macaan Foosiya Abubakar Xasan oo Hargeysa joogtay inaan idhaa ciid mubaarak, iyo walaalka Cabdifataax. Waxaan sidoo kale aadan u jeclahay inaan ciid mubaarak idhaahdo walaashay qaali marnaba ilaa weynin Canab Aadan Cabdullaahi oon aad u jeclahan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr. Sidoo kale waxaan aad u salaamaya kooxdeyda dhammaantood, aad iyagana ila fadhiya wallahi, haddana ciid mubaarak adigaagan Muxiyadiina, dhammaan shaqaalaha bahda Nabad TV aad baan u leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr. Waxaan sidoo kale ciid mubaarak leeyahay dhammaan bahda fanka, hadday abwaano tahay, hadday fanaaniin tahay, meel kastay joogaan, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr.
Kullun caam wa antum bikhayr. Daawadayaashaanada qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel kastood joogtaan, Soomaali weynay, goob kastood ku sugantihin, waxaa idin leenahay ciidul adxaa, ciid mubaarak, kullun caam wa antum bikhayr. Ilaahay waxaanu idinka rajaynaynaa cudurradan oon jirin oon balaayayna haysan xataa durayna inuu Ilaahay nagu gaarsiiyo ciidan ciideeda bashbash, barwaaqo, nabadqab. Inta iskaabuladan iskaabulnimada Ilaahay ka saaro subxaana wa tacaala, inta isjecella jacaylka Ilaahay subxaana wa tacaala uga dhabeeyo, inta xanuunsanaysa xanuunka ka dulqaado, inta faraxsanna farxadda u siyaadiyo. Barnaamijka waxaa barnaamijkii ciidda ee Nabad TV ee Muxyidiin Show. Barnaamijka waxaa igala qayb qaatay saaxiibkay Shucayb oo kaamirada ii hayay sayrabta, iyo saaxiibkay Nuur Aadan Nuur Cadde oo isaguna kaamirada hayay, Hodan oo iyaduna qayb libaax ka qaadatay barnaamijka, sidoo kale Tiriig iyo Cabdixakiin Rijaal iyo weliba walaashay aan dhehe Idil ama Sacdiye Axmed aan dhehe. Barnaamijkana waxaa idiin soo isku soo dubariday injineer Aqbal iyo saaxiibkay Nuuraddiin Fu'aad. Dhammaantaana annagoo ah baadi Nabad TV waxaan idin leenahay ciid mubaarak. Barbaarinta danaha guud waa dantaada, waa dantayda, waa danteenno idil. Saa iyo nabadgelyo, isma dhaafno.